Safarka madaxweynaha Jubbaland uu ku gaaray Nairobi ayaan eegi doonaa, waxaase ka hormari doona xaaladda gobolka Gedo aad moodo markan inay kasii darayso. Madasha xisbiyada qaran ee midoobay war ayay soo saareen, waxayna sheegeen in ciidanka Itoobiya xadgudub weyn ay ka wadaan gobolkaasi Gado qeybo ka mid a. Aan eego qoraalka madasha xisbiyada qaran. War-saxaafeed ay soo saareen waxa ay madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafeed ka soo saaray xadgudub ay sheegeen in ciidanka Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, halkaas maalmihii lasoo dhaafay ka jireen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid military oo ay qayb ka hayeen ciidamada Itoobiya halkaa ku sugan. War-saxaafeedka kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu yidhi: waa nasiib darro ayuu ku tilmaamay in ciidamada Itoobiya in gobolka Gedo ay ka geystaan afduub, cagajugleyn, xarig ay kula dhaqaaqayaan madaxda maamulada degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka madasha xisbiyada qaran ee Arbacadii lasoo dhaafay ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay kala hadleen arrimaha Jubbaland iyo gobolka Gedo, islamarkaana madaxweynuhu uu ka gaabiyey mas-uuliyaddii loo igmaday, taasna ay bilow u tahay waxyaabaha ay sheegeen in dowladdu ay ku guuldareystay. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxay ugu baaqeen dowladda Itoobiya inay faraha kala baxda arrimaha siyaasadda ee gudaha ee Soomaaliya iyo weliba isjiijiidka ka dhexeeya Soomaalida dhexdeeda, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay kala baxaan gobolka Gedo, ayna ixtiraamaan daris wanaagga iyo nabadgelyada nolosha labada shacab ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ka sokow qoraalka kasoo baxay xubnaha xisbiyada midoobay ee isku tegay ee la baxay madasha qaran ayaa waxaa jiray maalmihii dambe in ciidamo Itoobiyana lagu eedanaya in xadgudub ay ka wadaan gobolkaasi Gado. Haddaba maxaa ka runa warka Gado ka jira? Bile Wufu Ibraahim, madaxa amniga gobolka Gedo, ayaa daqiiqad ka hor ii suurta gashay in qadka telefoonka aan ku helo. Waxaan wax ka weydiiyey bal xaaladda Gado, gaar ahaan saddexdan degmo Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow, waxaa ka jira iyo xadgudubyada ciidanka halka ay ka wadaan Itoobiya iyo waxaa arrintaas sax ka ah.
Walaal, waa dhowahay, waa salaamaya adeecadda iyo adiga iyo asxaabta kaleba waa idin salaamayaa. Gobolka Gedo saddexda degmood hadda sheegtay, saddexda degmoodta nabadgelya ka jirto, maamuladii ka shaqaynayey iyo ciidamadii degmooyinka inta badan xoreeyey baa horta gacanta ku hayo. Wax Itoobiya la yidhaaha oo yimid Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow oo hadda awood maamulada u sheegtay ma jiraan. Waxaasi waxa weeye waxaan jirin, ciddii sheegtay unbaadna waran kartaa, ma garata.
Waxay ugu maqaalaha Bile maamulada saddexdaas degmo ee Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq in gudaha Itoobiya loogu yeeray oo qaarkood la handaday oo ugu dambeyn qaarkood ay yidhaahdeen waa ka baxnay Jubbaland oo dowladdan hoos tagnaa wasaaradda arrimaha gudaha, handadaad iyo cagajugleen Itoobiyana ay sabab u noqotay. Marka soo wax jira maahan oo muuqda?
Walaal, wax Itoobiya la yidhaaho oo dad handaday ama Beled Xaawo timid, Luuq ciidamo AMISOM baa joogo, Doolow ciidamo AMISOM ma joogaan. Dadkii iyo deegaankii iyo ciidamadii dowladda gacanta soo hayo. Cid la handaday iyo cid la handadahayo midna ma jirto. Dadka ayagaa iskood dowladoodii iyo ayagay isku afgarteen in hadda shaqadan lagu soo aaday qaybtii gabagabadeeda u dambeysay in annaga nagula soo gabagabeeyo, waa xilligay nagu soo aaday. Cid la handaday iyo ciidamo Etoobiyaan ahood oo kuwa AMISOM ka baxsan oo loo yimid ma jiraan. Kuwa AMISOMna shaqadii loogu talagalay haystaan mooge, wax maamul talgeliya ma jirto.
Xisbiyada mucaaradka waddanka ka jira oo madaxweyneyaasha horkacayaan waxay soo saareen qoraalo ay sheegayeen in Itoobiya ay Gedo dhibaato ka wado oo weliba la handadayo mas-uuliyiintii oo ciidamadii iyo maamulkii ahba. Marka
Horta mucaaradnimada dadku isku si uma yaqaano. Caalamka mucaaradka waxaa la rabaa waxay sheegayaan wax xaqiiqa horta inay yihiin, waxaan qaranka lagu duminaynin inay yihiin yaa horta la rabaa. Joogjoog ma aha, cidna kama yaqaanaan deegaanka dad.
Hagaaga dhegeystayaal, wareysigan oo dhammaystiran iyo weliba macluumaadinta ka badan isla barnaamijka dhacdooyinka caawa ee sagaalkii barkaa soo galay ayaan ku eegi doonaa marxaladda gobolka Gedo, gaar ahaan saddexdan degmo ee Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow oo lasoo sheegay in maamulada halkaa ka jira gudaha Itoobiya looga yeero, xaaladan ay sii xumaanayso. Barnaamijka dhacdooyinka caawa ee sagaalkii barka wareysi ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo weliba wareysigan oo aada u dheer oo qeybo badan ka kooban aad ku dhegaysan doontaan. Weli wararkii fiidnimo ee caawa ayaa idaacadda Dhisane magaalada Muqdisho aad ka dhageysanaysaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe doorashadiisa oo laga joogo wax ka badan 3 bilood ama 2 bilba, safarkii ugu horreeyay maanta waxa uu ku gaaray magaalada Nairobi iyo waddankaasi Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaki u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaas oo ah safarkii ugu horreeyay ee uu kaga tago magaalada Kismaayo kadib doorashadiisii oo dhacday bishii Agoosto ee dib loo doortay xilka madaxweynaha Jubbaland. Diyaarad gaar ah oo waday wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa saaka ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyadoona toos ugu degtay magaalada Nairobi, taasoo mar kale muujinaysa inuu jabay amarkii dowladda ee ahaa in diyaaradaha aadaha Kismaayo iyo kuwa kasoo baxba in Muqdisho ay soo maraan. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee Nairobi ayaa la xiriira arrimo siyaasadeed iyo khilaafka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya kala dhexeeya, gaar ahaanse arrinta hadda cakiran ee ka jirta gobolka Gedo oo Itoobiya lagu eedeynayo inay soo faragelisay. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu kulamo magaalada Nairobi kula yeesho siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo, maamulayaal hore iyo weliba guddoomiyaha gobolkaasi Gado, iyo sidoo kale waxaa la filayaa mas-uuliyiinta qaar ee degmooyinka isaga oo xilalka u magacaabay, maadaama ay jiraan maamulada qaar isaga xilka u magacaabay, kuwaasoo qaarkood warbaahinta la hadla ay sheegeen in Jubbaland ay iskaga baxeen ayna ay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe waxa uu wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya oo markan culeys xoogan saartay maamulkaasi, laakiin culeyska ugu badan markan waxa uu wareegay dhanka gobolka Gedo kadib markii maamulada saddex degmo oo kala ah Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow oo la tilmaamay in loogu yeeray gudaha waddanka Itoobiya, halkaan ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid military oo looga soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe. Hagaag. Golaha wakiilada Somaliland muddo kordhin ayaa loo sameeyey oo waxa ay ku darsadeen waqti kaloo dheeraad ah min 2 sano iyo xafiiska sii joogi doonaan golaha wakiilada iyo weliba golaha kale ee sharci dejinta, labada gole ee uu ka kooban yahay maamulkaasi. Isla xisbiyada mucaaradka qudhooda waa ay ka hor yimaadeen qorshaha muddo kordhinta. Cabdiqadar Jakarta.
Kadib kulan ay maanta magaalada Hargeysa ee Somaliland ku yeesheen golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay muddada ugu kordhiyeen markii lixaad golaha wakiilada Somaliland. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan ayaa waxaa goojo ka ahaa 71 mudane uu ka kooban yahay golaha wakiilada Somaliland, iyadoo muddo 2 sana ah waqtigii loogu kordhiyey golaha wakiilada Somaliland oo waqtigooda markaasi uu dhammaaday. Dood dheer kadib 70-ka mudane ee goobjooga ka ah kulanka ayaa waxay u codeeyeen in muddo kordhinta loo sameeyo golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana muddada 2da sanaha ee soo socota ay xilalka golaha wakiilada sii hayaan xubnaha golaha wakiilada Somaliland. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu muran ka taagnaa sidii muddo kordhin loogu sameyn lahaa oo qaarkood ay kasoo horjeesteen. Dhinaca kale, kadib markii maanta kulanka gaarka ah ee markaasi golaha guurtida Somaliland ee muddo kordhinta ugu sameeyeen golaha wakiilada ayaa waxaa tallaabadaas kasoo horjeestay xubnaha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani. Kulan gaar ah oo maanta ay ku yeesheen xafiiska uu magaalada Hargeysa ku leeyahay xisbiga Wadani ayaa waxay kaga soo horjeesteen go'aankaas ku aadan golaha guurtida Somaliland oo muddo kordhin u sameeyey. War-saxaafadeed ay soo saareen labada xisbi oo warbaahinta u akhriyay Brofesor Abyan ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka ay gaareen inaysan raalli kayn islamarkaana aysan ku qanacsaneyn. Waxa inay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inay tahay mid ku shaqaynaysa kalitalisnimo islamarkaana ay murusadeen taladii Somaliland sida hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan muddo kordhinta ee golaha guurtida u sameeyeen xubnaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana aan lagala tashin dhankooda xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee muddo kordhinta loo sameeyey ayaa xilka wax ay hayaan muddo 15 sano ah, waxaana jira dhaliilo badan oo wajahayeen maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena taasi ay keentay in kulan maanta ay yeeshaan golaha guurtida Somaliland, kulankaas oo hore u dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si muddo kordhin loogu sameeyo golaha wakiilada Somaliland, ugu dambeyntiina maanta ay dhacday.
Warkii fiidnimo ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysan. Wararka Soomaalida ka baxsanayaan goordhow eegi doona. Hase yeeshee nin doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ka soconaysay Gurceel ee ay lahaayeen xubnaha ururka Ahlu Sunna ayaa ugu dambeyn maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ku xukuntay xabsi daa'im, asaga iyo weliba dambiile kale oo ay maxkamaddu la horgeeyeen.
Cali Xasan Cali ayaa sii dhamaystiraya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday, sida ay sheegtay maxkamadda, nin doonaya inuu isku qarxiyo munaasabad ay Ahlu Sunna ku lahaayeen degmada Gurceel ee gobolka Gaduud. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan ayaa waxaa lala xukumay nin kale oo lagu magacaabo Cali Dhubad Nuure Siyaad, waxaana labadaba lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan waxa ay ku eedeysay in la qabtay 23-kii bishii shanaad 2019, isaga oo xiran jaakada qaraxyada, islamarkaana doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ka socotay degmada Gurceel oo ay ku sugnaayeen hoggaanka Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug. Eedeysanaha labaad ee Cali Dhubad Nuure Siyaad ayaa waxa ay maxkamadda ku eedeysay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa sahminta, islamarkaana uu sahminayay xafladda, sidoo kalena uu xafladda keenay eedeysanaha koowaad si uu isku qarxiyo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku sugan degmada Gurceel oo ay maxkamadeyntu ka dhacday, ayaa sheegay in lagu xukumay Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan iyo Cali Dhubad Nuure Siyaad xabsi daa'in.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ka mid ah ilaalada xaflad ka dhacaysay Guriceel uu u yimid eedaysane Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, kana dalbaday inuu xafladda gabay ka jeediyo, iyaguna ay ka diideen. Kadibna uu isku dayay inuu si xooli ah ku galo xafladda. Markii ay hor istaageenna ay ku arkeen inuu xidhan yahay jaakadda qaraxa, sidaasna ay lugaha iyo gacmaha uga qabteen si uusan isku qarxin, kadibna ay xidheen. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysane Cali Dhubbad Nuure Siyaad uu soo wacayay eedaysanaha koowaad markii ay qabteen kadib, sidaasna ay ku soo xidheen, kadibna uu isagu sheegay inuu keenay xafladda. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintida ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedaysane; 2, taleefanadii ay ku wada xidhiirayeen labada eedaysane; 3, jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyey oo uu xirnaa eedaysanaha koowaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 2, dembiile Shabaab Cali Dhubbad Nuure Siyaad ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan.
Gudoomiyaha maxkamadda militariga Soomaaliya Shuute oo ku dhawaaqayay natiijada go-aanka ugu dambeeya maxkamadda ee dil ee ah xabsi daayin raggii doonayay inay isqarxiyaan ayuu kaasi ahaa. Warbixinta ugu dambeysa warkeena caawa, diyaarad ayaa burburtay waxayna galaaftay ama sabab u noqotay inay dhintaan nolosha dadkii saarnaa diyaaraddaasi iyo kuwa dhulka joogay oo ay diyaaraddu kusoo duldhacday. Sheekadan ayaa ka dhacday DR Congo. Diyaaradda rakaab ayaa la sheegay in ay burburtay, waxaana ku dhintay ugu yaraan 24 qof kadib markii ay ku burburtay magaalada yiraahdo Goma ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Diyaaradan waxaa saarnaa 17 qof oo rakaab ah iyo laba ka mid ah shaqaalaha diyaaradda, waxaana la sheegay dhammaantoodba in halka ay ku dhinteen. Diyaaradan oo ku dul dhacday dhismayaal dad deegaan ah ay deganaayeen ayaa waxyeelo waxa ay u geysteen dadka ku sugnaa guryahaasi oo qaarkoodna halkaa ku dhintay. Diyaaradan ayaa ahayd mid rakaaba, waxay ku burburtay magaalada Yaradmaynis oo ah magaalo hoos tagta dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee waqooyiga kaga beegan. Magaaladan ayaa waxaa la sheegay inay tahay magaalo dhismayaal waaweyn ku yaalaan. Diyaaradii kusoo duldhacday kasokow rakaabka diyaaradda saarnaa ayaa waxaa la sheegay in meesha ay ku duldhacday dhismayaasha dadkii degnaana ay waxyeelo soo gaartay. Warbaahinta maxalliga ee DR Congo waxa ay sheegeen in dadka ku sugan halkaasi ay arkayeen burburka diyaaradda iyo weliba dhimashada dhismaha ay kusoo duldhacday oo dad deegaan ay dad shacab ay degnaayeen ay waxyeelo soo gaartay. Milkiilayaasha waa waaxda duulista waddankaasi DR Congo waxa ay sheegeen inay baari doonaan sida uu shilkan u dhacay iyo sababta keentaba.